Halkani, daawadayaal, sida aad u jeedaan, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Halkan aan ku suganahay waa goob ka mid ah goobaha ay dadweynuhu iyagu ka dhiibanayaan codbixinta, waxaana guud ahaanba gobolka Sanaag ee saaka shacabweynaha ku dhaqani ay ahaayeen kuwo hirti waa beri u soo diyaargaroobay sidii ay u codayn lahaayeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa safaf iyo kayu dhaadheer ugu jira sidii ay kaadhkooda codbixinta ugu codayn lahaayeen saddexda murashax ee u tartamaya hoggaanka sare ee dalka. Deero deero may herdiin, jawigu wuxuu yahay mid nabdoon. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo kuwa safafka dhaadheer ee kayuga ku jira ee codadkooda dhiibanaya oo aan la dhex qaaday mikrofonka Saab TV ayaa ka hadlay daroonkooda ku aadan cod dhiibashada saaka.
Saaka 4ta ayaanu soo kallahnay, si nabadqabay noogu socotaa. Khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saddexda xusbi ka allaana kaanu doonno codkayga waa siinaynaa, aanu ka garanno mustaqbalka aayaha kaanu ka garanno, codkayga waa siinaynaa. Saddexda xusbi aanu doonno midna kale axsan mayno. Saaka 6dii 5tii 4tii noo soo kallahnay, wilaayadaankaana waa joognaa, si wacanna uu socotaa shaqadu, khayrna Ilaahay waana ku dhammaanaya.
Halkan waxa weeyaan goobtii berdaha shaqaalaha. Waxaanu nimi saaka 5tii, nabadgelyo ayaanu ku taagannahay, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Dadkuna kayuga si fiican buu haystaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya nabadgelyo inoogu dhammeeyo madaxweyne.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.